Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daahfuray mashruuc lagu dhisayo goobo loogu talagalay in gaadiidka xamuulka ah ee dekedda Muqdisho ka howlgala lagu baakimo si loo yareeyo mashquulka xooggan ee ka jira isku socodka wadooyinka caasimadda. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in dhismaha goobtan ay tahay mid muhiim u ah xal u helidda gaadiidka xamuulka ah iyo mashquulka kasoo badanaya wadooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haddii goobtan dhismaheeda ay soo idlaato la dhagax dhigi doono goobo kale oo hor leh si xal loogu helo mashquulka wadooyinka.
Barxaddan iyo barxado kale oo gudaha magaalada ahba waxaa loogu talagalay gaadiidka waaweyn oo ka soo baxa dekedda iyo kuwa gala in baakin looga dhigo. Markii ay timid zaxmad badan oo isku mar walba isku xidha waddooyinka magaalada Muqdisho, ayna ka dhashaan shilal naf iyo maalba sababa. Si dhibaatadaas loo yareeyo ayaa waxaa fadhiistay maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha kale ee ay khusayso ee dowladda. Sidaa darteed ayaa loo arkay inay laga maarmaan tahay goobahan inay noqdaan baakinadii gawaaridaas lagu xarayn lahaa, kadibna ay ka dhaqaaqi lahaayeen, kasii aadi lahaayeen xagga howlahooda ama xagga dekedda. Middaan ayaan bilownay maadaama ay tahay zaxmada hadda jirta midda sahli karta oo yarayn karta oo ugu dhow xagga dekedda.
Hore ayaa amaro uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku mamnuucay gaadiidka xamuulka ah ee dekedda magaalada Muqdisho rarka kasoo qaada inay shaqeeyaan maalintii, balse waxaa muuqata in amarkaas uusan weli hirgelin.